Waxaan doonaya inaan ka hadlo dhowr qodob oo ku saabsan saadka. Qodobka koowaad waxa weeye muhiimadda gaarka ee saadku leeyahay. Saadku waxa uu maamulaa oo dhex mara in ka badan 80% GDP-ga ama dhaqaalaha Somaliland. Adduunyada ma jiro dal dhaqaalihiisu ilaa xadkaa uu ku tiirsan yahay adeega shirkad gaar loo leeyahay ay kelideed bixiso. Malaha waddanka u soo dhadhow Somaliland waxa weeyaan Kenya, oo 35% wax ka yeeray GDP-gooda soo maro adeega lacagaha ee M-Pesa. Kaana dowladda Kenya si ka duwan saadka ayay u maamushaa. Marka horta sababtaasay tahay in looga hadlo saadka, waayo wada weyna wada saameeya. Qodobka labaad waxa weeye adeega muhiimka bal horta yaa maamulo oo gacanta ku haya? Anigu xogaal ayaan u ahay oo muddo 13 sano ah ayaan si dhow ula socday, tobaniyo sanana waan wada shaqaynaynay. Waxaa adeega runtii toosu maamula oo awooddiisa leh inanka u dhalay Axmed Nuur Jimcaale ee la yidhahdo Cabdiraxmaan. Tusaale waxa uu ah muddo 13 sano ah go'aamadii ama xidhiirkii shaqee naga dhexeeyey oo ka soo bilaabmaya 2010-kii markii aan bilaabayay WorldRemit, oo Cabdiraxmaan noo diiday inaanu la shaqayno saadka. Jabuuti baan ugu tegey, isagaa ka soo horjeedsaday inaanu saadka la shaqayno. Wuxuu noo soo bandhigay inaanu wakiil hoosaad ama sub agent u noqono xawaaladii Qaran Express oo markaasi Hormood doonaysa inay iibsato, taasi oo la ogaa inay markaasi kacayso. Marka annagu ama WorldRemit waxa ay markii ugu horreysay saadka la shaqaysay 3 sano kabacdi uun wakhtigaasi oo shirkad kale aanu soo marnay. Mar kale 2017-kii markii aanu ka bilownay Somaliland adeeg tijaabo ahaa oo wallet ahaa, Cabdiraxmaan ayaa aada uga soo horjeedsaday oo xataa naga joojiyey SMS-kii ama fariimihii aanu ku dirsan lahayn Telesom, oo waxay noqotay markaa in akhritaankii agade walletkii tijaabada ahaa waddan kale aanu geyno, xafiiskii aan uga furray Hargeysana aanu iska xidho. Beri dhoweyd wuxuu dalbaday in WorldRemit ay kordhiso khidmadda ay siiso saadka. Tiina anaa kala hadlay, muddaanu ka wada hadlaynay, isagaa go'aan ka lahaa. Tiina siday doonaya bay noqotay in khidmaddii loo kordhiyo. Marka tusaalooyinkaasoo dhan waxay muujinayaan inuu runtii isagu Cabdiraxmaan yahay qofka leh awoodda iyo go'aanka saadka. Muddada 13-ka sano ah ee aan xidhiirka ama aan la xidhiidhaya saadka, runtii aniga waxaa ii muuqanaysay in aanay isku dan ahayn saamileyda macaashdoonka ah ee Telesom iyo mulkiilahan awoodda badan oo isagu laga yaabo dana ganacsi oo aanay ku wada jirin Telesom inuu leeyahay. Qodobka saddexaad waxa weeye, maxaa xal ah? Anigu waxaan runtii u arkaa xalku inuu ku jiro dadka oo qaata adeegyada kale ee eDahab iyo walletka Premier Bank oo saddexda adeegba wada isticmaala, saddexdaasi adeeg oo ku xidhan saddexda baan ee ugu weyn Somaliland. Anigu ma qabo qofna in isku halleeyo inuu adeeg keliya isticmaalo. Waynu ogeyn wixii Hargeysa ka dhacay sanadkii hore markii xadhigga saadka la jaray, dhibaata ka dhalatay, waxaa ganacsigiiba mar qura wada iswada taagay. Marka sababtaasaabay u tahay marka laga tago lacagaha dhowaan Cabdiraxmaan uu goostay in saadka laga joojiye dibadda ka imanayey, taasoo keliya iyo dee dhaqaalihii waddanka oo dhami inuu meel qura ku wada jiraa runtii sax maaha. Taasaaba runtii muhiim dhalinayso oo in dadku adeegyo kala isticmaalaan. Waxaa kaloo runtii arkaa in fursad ganacsi ka jirto in adeegyadaasi si lacagaha la isaga diri karayo. Dhibaatada imika taagan waxa weye qofka saadka haystaa eDahab lacag uma diri karayo, Premier Wallet lacag uma diri karayo. Dee taasi markaa kuma xidhno uun shirkadda samaysay ee waa ganacsi kale oo ciddii doonaysa ay geli karayso oo dadka khidmad ay ka qaadi karayso. Marka taasi waxay sahlaysaa dadkii lacagtoodii inay dee si fudud kuwa kalena ay ugu diri karayaan. Anigu markaa fariinteydu waxa weeyaan kusoo koobayaa, dadka Zaadka haystaa labada adeega kale, eDahab iyo Premier Wallet, ha isticmaalaan si loo yareeyo lacagaha wareegaya doolarka iyo shilinka Somaliland ee ku soo wada ururay Zaadka.